بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacdu, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, waxaana kaga dhex sugannahay qeybta riyooyinka iyo fasiraadooda. Waxaanu maraynay qeybihii dhexe ee riyooyinka. Midda ugu horeysa: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheikh, su-aal riyada ku saabsan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Galab jumco ah, ayuu yidhi, ayaan masjid galay ama masjid ka galay oon Allaah bariyey inuu igu arsuqo gabar wanaagsan. Habeenkii sabtida markii la gaaray, gabar dhoola caddaynayso ayaa riyo iigu imaatay. Maalin ayaa wiil saaxiibkay ah weydiiyey gabdho wan wanaagsan haddii uu meelku og yahay, laakiin habeenkii markii la gaaray waxaa riyo iigu imaatay gabadha walaalkeed, wuxuuna igu dhahay, waxaa riyo iigu imaaday dheh gabadha walaalkeed, wuxuuna igu dhahay waxaad raadinaysaa gabdho waaye, gabdho diin lehna inta ayay joogaan. Marka intaa wixii ka dambeeyey aragtida gabadha aan ku arkayo riyada way siyaaday. Hadda markaan u bandhigtay inaan rabo way i diiday oo waxay igu tiri wiil ayaan wada soconaa. Marka sheekh, riyada maxay ka dhigan tahay? Maxaase ila gudboon? Sabir iyo dulqaadashaa kula gudboon. Waxaa kula gudboon inaad istiqaaro samayso, aadna badiso, si Ilaahay uu kuu waafajiyo gabar wanaagsan oo ahludiin ah. Riyadaasi waxaa ta'wiilkeedu noqonayaa guurku wax yar inuu kaa dibdhici doono, ta'khiir inuu ku dhici doono xagga zawaajka. Xaqiiqda Ilaahay baa garanaya, wixii wanaagsanna Allah ku waafajiyo. Riyada xigta: assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Riyo hore waad iisoo fasirtay, waan arkay, shukran abti. Hadda riyo kale ayaan wataa. Waxaan ku riyooday xalay anoo qof injir ka bixbixinaya oo aan dhahayo way kugu soo badatay, maxaa marba marka ka dambaysa way siyaadaysaa, anoo dhahaya, qofka ka bixinayana ma aqaano. Waa intaas sheekh, ii soo duceey, muraad ayaan leeyahay, Ilaahay ha ii sahlo. Shukran adigana, adigaa mahadsan, muraadkaaga oo khayra Allah kuu saqiro, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha ku xafido, Allahna ku barakeeyo. Injirta inta badan waxaa lagu tilmaamaa xoolo fara badan. Dadka gobol ka mid injirta way nacayaan, laakiin way wanaagsan tahay. Xool weliba badan baa lagu fasiraa haddaysan qofku dhibaynin. Riyada xigta: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, sidee tahay? Waan fiicanahay. Wacalaykum assalaam. Bacda asalaan sheekh, habeen dhabayd mar aan cishaha tukaday aan seexday, indhahayga isgaleen ayaa wejiga layga dharbaaxay. Subxaana Allah, waan soo booday anoo naxsan, waan cudubilaystay. Maxay noqon kartaa shiiqow? Dharbaaxadu haddii ay tahay mid riyada uun ku eg oo riyo keliya ay markaa tahay, waa xanuun, waa tacab daran, khasaarana waa lagu fasiraa waxoogaa xagga xoolaha, ha yaraadaan ha badnaadaane, inay wax kaa nusqaamayaan. Waa haddii xilmi iyo riyo ay markaa tahay. Si caadi qof loo dharbaaxayaa jira, asagoo iska jifa waa loo geliyo. Hadday saa tahay waa shaydaan bay ka timaadaa. Qofka waxaa dhici karta inkastoo aad sheegtay inaad tukatay, haddana adkaar in la rabay inaad akhristo aad ka tagtay, walow salaaddii aad tukatay, haddana waa haddii xaqiiqe ay tahayoo dharbaax runa kugu dhacday. Haddiise dharbaaxdu riyo keliya ay tahayna, taasaa markaa lagu fasiraa xanuun iska yar, tacab ama dhibaatooyin Ama takhsiir xagga xoolaha markaa ah. Riyada xigta, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Shiiqow, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Wallaahi Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay. Wallaahi sheeqow, xalay waxaan ku riyooday aniga oo imtixaan gelaya. Marka aniga waxba ma qoranin, waxba ma qoranin, laakiin macallin ayaa fasalka soo galay. Markaasaa dadkii aan waxba qoraynin ayuu warqadda ayaa laga qaaday. Markaas aniga waxaan sameeyey warqadaydii waxaan ku qoray bismillaahi araxmaani araxiim, laakiin markii hore dugsi ma u ekayn, iskuul ayuu ahaa, laakiin aniga warqaddii bismillaahi araxmaani araxiim ayaan ku qoray. Sababtana ma aqaano, anoo boobsiinaya oo raba ayada anoo raba aayadda billaahi rabo ayaa wiil ay arkaa an wiil ay arkayaa anna aan aqaanin, laakiin fasalka isla dhiganayno. Wuxuu ku dhahayaa macallin, asaga xataa hadda ayuu bilaabay, ayuu ku dhahayaa macallinkii wiilka. Waan ku qaylinaa, markaasaa waxaana dhex maraya, markaas ayaan dhex markaan dhex marayo ayaa wax markaas waan isdagaalaynaa dheh, marka aniga ayaa ka xoog badinaya. Marka Sheekh Xasan Ibraahim, riyadani iisoo fasir, mahadsanid. Shaqaaq iyo khilaaf baa suuragal ah idin dhex marahaya adiga iyo dad kale ama qof kaleba, dood khilaafsan ama khilaaf ah, taasaa markaa ay noqon kartaa riyada tacbiirkeeda. Assalaamu calaykum, waa riyada xigta. Sheekh iyo waran. Wacalaykum assalaam, waa fiicanahay, adiga iyo walaalaha. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo wax gadanayo boorso. Marka wadaad waaye anoo taag waddada waaye anoo taagan ayaa gaari i dardaray. Sheekh, markaan ka soo kacay salaadii subax ayaaba laga baxayaa, waxaa la akhrinayaa waa takbiirka ku soo kacay. Markiiba waan kacay, salaada subaxaan tukaday. Waa maalintii ciidda ayay ahayd, maalin labaadkii waaye. Sheekh, riyadaasi maxaa waaye? Waan isku naxay markaan soo kacay. Sheekh, ii soo ducey inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo, khayr fara badanna Allah ku siiyo, adigana sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaagsan Allah ku waafajiyo. Qofka inta shil gala ee gaari intuu jug siiyo ka badbaado, wax dhibaato uusan markaa arkin, qofka waxaa la yidhahdaa wuxuu waajahayaa musiibo iyo mashaakil weliba weyn. Ilahay wixii dhiba Allah kaa haayo. Adkaartii dikriga Alle aad iyo aad u badso. Qaybta xigta ama riyada xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam walaal. Waxaan rabaa inaad ii fasirta riyooyin inshaa Allah. Waxaan ku riyooday anigoo aqrinaya xasbiya Allah oo ay dad qaylinayaan i ag joogaan. Guriga waxaa ka soo baxaya holac iyo wax aan dad ahayn, laakiin sidii dadkii camal u eg. Marka aan dhaho xasbiya Allah waa ay iga cararaan, waana cayrsanayaa, haddaan waa ay igu soo laalaabanayaan. Xaalinta noocaas waxaa lagu tilmaamaa zawaal ilham, macnaha murug baa kaa zuulaysaa, murug baa jirta, dhibaatooyin baa jira, kuwa in Ilaahay kaa baabi'iya insha Allahu tacaala, iyo inuu Ilaahay kaa xafido cadow aad leedihiin ama aad leedahay, taana way tilmaamaysaa. Waxay kaloo riyadu tilmaamaysaa nimco Ilaahay oo idiin soo geli doontaa. Midda labaad, anigoo matagaya oo la ii sheegaya sixirkii ayaad mantagtay, taana maxay noqon kartaa? Taana waa toobo iyo soo noqosho. Ila qofku markuu matago waxaa lagu fasiraa inta badan soo rujuuc, ilaa u soo noqosho iyo towbo. Midda xigta, anigoo la ileeyahay aqri laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waad ka raysanaysaa sixirkiiye. Waa takhalus baa la yidhahdaa, taasna humuum iyo murug jirtay yaa Ilaahay kaa baabi'inayaa. Midda xigta, mid kale maradaas baa lagu mariyey. Midda kale, maradaas baa la mariyey baa lagu leeyahay sixirka, laakiin ma qiyaasi karo marada dhanka ay kamana aqaana marooyinka kale.
Waa la mid ayadana, waa takhaluska iyo tii hore iyo markaa la socotaa. Dad igu dhow dadka oo riyada ku arkay ayagoo xasid igu ah aniga iyo zawjkayga na kala geynaya, weliba midda naagta ah dhahayso ninkayga gabadhay ninkan gabadhayda ayaan la rabay, saas camal. Ayadana waa isla kuwii oo kale ayaa hoos taala. Akhrinta Qur'aanka aad aad u badsada, gurigana ku akhriya Qur'aan insha Allahu tacaala. Xasadkuna waa iska jiraa, waana badan yahay. Saa darteed meesha haynoo joogto, meeshaan kasii ambaqaadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.